Shabeellaha Hoose ayaan ku horumareynaa ee faahfaahina ayaa ka soo baxaya dagaal xubnaha Al-Shabaab lagu dilay oo xalay ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Qoryooley ee koonfurta gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay xaqiijiyeen taliska booliska degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha booliska degmadaas oo Dalsan la hadlay ayaa waxa uu sheegay in afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkii xalay ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu xaqiijiyey taliyaha booliska degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu sheegay in tiro dagaalyahan oo Al-Shabaab ah ay dhaawac ku gaarsiiyeen dagaalkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa ka dhacay halka laga galo degmada Qoryooley oo ay fariisan ku leeyihiin ciidamada dowladda ee ku sugan degmadaasi. Taliyaha booliska degmadaas oo idaacadda Dalsan ee Muqdisho u warramay ayaa waxa uu sheegay in xubnaha Al-Shabaab ay ku dileen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkii xalay ka dhacay degmadaas.
Horta hagga dhankeygii waa soo geereen ma lahan, alxamdulilahi, wax dhibaatay ma ka jiraan. Hal qof oo dhaawac fudud ah ee iisoo gaaray, hal qof shacab ahna bal waa ku dhintay. Iyagana afar qof aan ku jiray hadda saacadan haddaan kula hadlayo oo aana dul teeganahay.
Waa gartay.
Afar qof waa meedkii, afar qof waa, afarta qofna waa Shabaab. Anaaba dul taaganba aniga dhankeegiina hal qof aa dhaawac fudud igu soo gaaray. Afarta qof haddaan kula hadlayo anaaba dul taaganba. Subaxdiin waxaan rabaa caalamkana inaan soo bandhigo.
Waa gartay. Marka taliya, waxaad ii sheegtaa ee dagaalku waa uu dhacay, hadda magaalada jawigeedu waa sidee marka?
Magaalada joogeeda aad waay. Haddaana kula hadlayo magaalada dhex joogaan, magaalada dukaamageeda iyo shaqadeeda iyo wixii dhan waa wada furan yihiin. Magaalo shaqaynaysa waay. Magaalo gudaheeda kama dhaxan dagaalkii. Habad miiska ayaa nin shacab ah isigoo sii socda habad ku dhacday oo ninkaasaa dhintay. Magaalada gudaheeda wax dagaal ay ka dhexeen ma lahan. Magaalada aad waay, adiga xaddi waay, hadda waa inta ka taagan.
Taliyaha booliska degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose oo Dalsan faahfaahin ka siinayay dagaalkii xalay ka dhacay degmadaas iyo khasaaraha ka dhashay. Wararka saaka ee degmadaas ka imaanaya waxay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana goobihii ganacsi, isku socodka gaadiidku ay si caadi ah u shaqeynayaan. Maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka xiray cirka, dhulka iyo badda sababo la xiriira amniga doorashada madaxtinimo ee Jubbaland. Xuseen Maxamed Maxamuud, waa Xuseen Axmed Maxamuud oo warqada Jubbaland ka soo baxday soo aqriya ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray amaro culus oo ku aadan sugidda amniga intay socoto doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu wado in maalinta beri ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. War saxaafadeed ka soo baxay guddiga amniga Jubbaland ayaa waxaa xalay lagu dhawaaqay in laga bilaabo taariikhda markii ay ku beegan tahay 20-ka bisha Agosto oo shalay ay ku beegneed in la xiray dhammaan xuduudaha magaalada Kismaayo sida cirka, dhulka iyo badda. Sidoo kale guddiga amniga Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay warka ka soo baxay islamarkaana lagu mamnuucay in garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale gaadiidka badda iyo beriga in cidna ay kasoo degi karin islamarkaana ay kasoo geli karin inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarku ah Jubbaland, ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta beri ah oo ku beegan tahay taariikhda 22-ka bisha sideedaad 2019 inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale warka guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaan heegan buuxa la geliyey ciidamada amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Sidoo kale warka ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaan goobaha muhiimka ah ee waa dhaqdhaqaaqyada magaalada Kismaayo aadka ugu muhiimsan la joojiyey dhaqaaqooda ilaa inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Sidoo kale warka ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan, islamarkaana waxaa ciidanka militariga ee Jubbaland lagu amray in ay ku sugnaadaan xeryahooda ilaa iyo inta ay ka dhammaanayso doorashada Jubbaland. Magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada doorashada maalinta beri ay ka dhacayso, waxaana amniga uu yahay mid si aada loo adkeeyey iyadoo ay iska kaashanayaan ciidanka Jubbaland iyo kuwa nabad sugidda Midowda Afrika ee AMISOM ee halkaas ku sugan.
Washington. Wasiirka amniga Soomaaliya waxa uu kormeeray ciidanka loo diyaarinayo in Al-Shabaab ay ka saaraan gobolada bartamaha Soomaaliya, kuwa oo lagu diyaarinayo degmada Gurcayl ee gobolka Galgaduud.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa waxa uu booqday ciidanka halka lagu tababaro oo ku yaala magaalada Gurcayl ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ciidanka uu halkaa dardaaran uu ku siiyey.
Way yartahay laba qof oo walaal meeshaan ay ku jiraan. Waxaa isugu timaadeen Soomaalinimo, waxaa isugu timaadeen in cadow khawaariijta aad ka sifaysaan degaanada Galmudug, sidoo kale waddankoo dhan. Diyaar muu tihiin khawaariijta laga sifeeyo? Diyaar ma tihiin? Insha Allah balanteenu waa saas. Aadaan ugu faraxsanahay gabdhaha iyo dhalinyarada halkan horteyda ka muuqdo. Rag dhalinyaraa tihiin, gabdho yaraa tihiin, mustaqbal aad leedihiin. Qof walba waxaa ogaataa meeshaanu kasoo bilaabo. Saraakiisha hadda ila socoto qaar ka mid dugsigaanay tababar ugu baxeen, haddana qaarna waa janan, qaarna waa korneelo, qaarna meel bay haystaan. Marka ogaada, dadaalaha waa gaari doonaa. Waxaan la rabaa inaad dadaalka halkaa kasii wadaan, cadowgan gacan bir ku qabataan. Annagana ka xukuumad ahaan waxaan diyaar nila nahay wax kastoo u baahan tihiin inaan nila garab istaagno hadduu Ilahi yaraado subxaana wa tacaala. Waana idin soo booqan doonaa inta badan, waana mahadsantiin.
Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayuu ka ahaa. Ururka Midowda Afrikana waxa uu maanta go-aan ka gaaraya kursiga Qaramada Midoobay ee Kenya iyo Jabuuti ay u tartamayaan, oo maalimihii u dambeeyaba hadalhayntiisu dunida laga hadalhayay, oo dowladda Soomaaliyana ay taageertay ka mid noqoshada Jabuuti ee Qaramada Midoobay. Kenya iyo Jabuuti ayaana isku haysta oo u tartamaya, waxaana ururka Midowda Africa maanta ay go-aamin doonaan qofka kusoo baxay inuu ka mid noqdo kursiga Qaramada Midoobay. Shirka wadatashiga siyaasadda tamarta ayaa maalintii labaad ee waxa uu ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona halkaas uu ka furay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wariyaha Dalsan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar ayaa warkan soo diray.
Shirkani ayaa halkudhigiisu ahaa shirka wadatashiga siyaasadda tamarta dalka. Waxa uu soconayaa muddo 4 maalmood ah. Furitaankiisa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirada wasaaradaha tamarta maamul goboleedyada dalka, wasiiradda wasaaradda tamarta dalka oo dhan Marwe Fowsiyo Maxamed Sheekh, madaxda shirkadaha biyaha iyo quwadda korontada. Imaan Cabdi Maxamed waa wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu faahfaahinayaa muhiimadda shirkan dowlad goboleedkiisu martigelinayso.
Wayba eed iyo eed anka faraxsanaa inuuna geeka barnaamij soo dhaweyn eh iyo siyaasaddii korontada unu ku hadalna Baydhabo. Waa wal eed anka faraxno, eed eed aan faraxsana. Wayba lahaa asxaabta saaxiibta ee wasiirada shirkan wali kale inku muhiimsanaa geeka waa wayba waxa isbarasho dad anaan gordaan mas'uuliyiin ah maamul goboleedyadii wasiiradii yaa iska barani taas naftee guulu wayba xajeedii wayba lahaa insha Allah ha dhawaada.
Fowsiyo Maxamed Sheekh waa wasiiradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dalka. Waxa ay sheegtay in aysan abaaldaraynin shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka soo shaqeeyay dalka xilligii uu burbursanaa, islamarkaana dowlad la-aantu ay ka jirtay, kuwaasoo bixinayay adeega tamarta korontada iyo weliba biyaha.
Idinkaga hadlo hadal badan meeshaan uma soo istaagin. Xaaladda guud ee tamarta dalka waa la socodsiin inay korontada ay aada noogu yartahay, baahidana ay sii kordhayso. Markii la qiyaasay korontada waddanka aan haysano, waxaa lagu qiyaasay 15% inay korontada ay helayaan dalkoo dhan, inay 15% uu helayo. Sidaas waxaa dareemaynaa baahi badan in loo qabo korontada dalka. Waxaan mahad ballaaran inta uga soo jeedinaa private sectorka oo ilaa haddeertaan juhdi badan geliyey 30 sano. Waad ogtihiin burbur badan na qabsaday, maanta intaanba ayakaana soo gaarsiiyey. Aadayna u mahadsan yihiin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo isaguna shirkaasi furay ayaa waxa uu sheegay inuu maamulkiisa garab istaagayo siyaasadda wadatashiga tamarta dalka si adeega korontada iyo biyahaba uu u gaaro tuulo, buulo ilaa iyo gareere.
Iyo koritaankii dowladnimada ay soo koraysay intaba way la socdeen. Hal maalinna lama waayin koronto, hal maalinna lama waayin biyo. Intaba ayagaa u taagnaa oo ka shaqaynayo. Wax la iloobi kara ma aha, saxna ma aha ayaga oo joogo oo awoodo oo ku filan In shirkado kale oo ajnabi ama bannaanka laga keenay ay soo galaan, dowladda inay maamusho siyaasadda iyo sharcigay leedahay, laakiin fulinta iyo shaqada shirkadaha privateka in la gubaabiyo, la dhiirigeliyo, lagu soo dhoweeyo, lagala shaqeeyo, ayaga ay hawsha hayaan. Aadaan u soo dhoweyneynaa, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa shaqada fiican ay shacabku u hayaan. Waxaan jecelnahay koronto intaan raqiis ka ah oo tan ugu yara inay helaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo inka rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, dadka kale oo aan soo gaari karin magaalooyinka inaanan magaalooyinka la keenin oo meesha ay joogaan ay ku helaan koronto si ay u helaan. Maanta tiknolojiyadii waa hormartay. Nin kasta oo Soomaali ah meesha uu joogo, kan beerta falanayo iyo kan xoolaha dhaqanayaba wuxuu u baahan yahay tiknolojiyadaas. Taleefonuu haystaa, nal buu rabaa, charger uu u baahan yahay. Marka enerjiga tuulo iyo baadiyo iyo ceel meel walba in la gaarsiiyo u baahan yahay.
Kulamada wadatashiga wasaaradaha heer federaal ilaa iyo heer maamul goboleed ayaa shirkani maanta ka furmaya magaalada Baydhabo waxa uu noqonayaa kii labaad ee ciinkiisa ee lagu qabto, iyadoo bishan gudaheedana magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku soo idlaaday shirkii loogu magacdaray ka faa'iidaystayaasha mashruuca taakuleynta tiknolojiyada dalka. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Barshan Wiiney, Baydhabo Jina.
Dagaal ka dhana Al-Shabaabna waxaa looga dhawaaqay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo hoostaga maamulka Hirshabelle, waxaana ku dhawaaqista dagaalkan u yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada waa kooxda macawisleyda yiraahdo ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayay dagaalka ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Guul lagu gaari karaa. Gobonnimadu waxay ku xiran tahay dhiig daat. Geedka markii la tallaalo, haddaan biyo lagu shubin oo aan la waraabinin, ma baxayo. Gobonnimadana waa la mid. Waxaa nasiib darro ah in maanta nin Jajniya ka yimid, Afghanistaan mid laga keenay, Afrikaankaa kale mid ka yimid iyo mid Yurub iyo meel jini laga keenay, in maanta dadkii aad ka dhalateen iyo waalidkii idiin dhalay iyo hantidiinni geed hoostiis in loo waaro, lagu nafaqeeyo, muxuu ahay, sidii xoolihii lagu qaaro ayaan darro waay. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ha howlgaleen, ha kaceen, annagana waa garab taaganna haddii aan la idmo, waana guulaysanaysan biidnillaahi kariim. Sidaas daraaddeed ha loo diyaar garoobo howlgal ballaaran oo cadowga lagu sifaynayo. Dhaqaaqan maanta aan dhaqaaqnay dib loo laaban maayo ilaa cadowga godka ugu dambeeyaan ka saarno. Aad iyo aad aad mahadsantihin. Una waa dhaawac Macawisley, saddexna waa dhimasho.
Halka warkan aad ka dhagaysanaysaan waa Dalsan, xarunta dhexe ee Muqdisho. Hogaamiyaasha militariga Suudaan iyo isbahaysiga mucaaradka ah ayaa dhisay golo madax bannaan oo hoggaaminaya dalka muddo 3 sano ah oo kala guur ah, islamarkaana xukunka dib loogu celinayo xukuumad rayid ah. Golaha ayaa ka kooban lix ruux oo shacab ah iyo shan sarkaal oo militariga ka tirsan, waxaana marka hore hogaanka uu qaban doonaa sareeye guud Cabdilfataax Cabdiraxmaan Burhaan. Hogaamiyihii Suudaan ayuu xukunka kala wareegay kadib markii xilka xoog looga tuuray madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Golaha ayaa la dhaarin doonaa subaxa maanta ah, isla maanta oo Arbacada gelinkii dambe ayaana la filayaa in la dhaariyo ra-iisul wasaaraha ee waddankaasi. Saaka oo Arbacaha ayaa lagu wadaa in lixdaas xubnood oo hogaamin doona dalkaas la dhaariyo. Sidoo kale isla gelinkii dambe ee maanta ayaa la filayaa in la dhaariyo ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaas.